Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa kulanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadanana waxaa ugu door xulan Damul Jadiid oo u muuqata inay ku fashilmayso dagaalka haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ciidamadii lagu soo tababaray gudaha waddanka Eritrea oo laga soo dejiyey Muqdisho, qaarkood la geeyo furimaha dagaalka, ayaa soo gadooday oo isaga soo baxay furimihii ay ku jireen ee Al-Shabaab ka difaacayeen. Xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Xasan Sheekh arrinta ayaa ku cakiran, xal ayuu leeyahay, waynu abbaari doonaa faahfaahin arrimahaasi ku gadaaman. Al-Shabaab jaaniska iminka heleen iyo fashilka lala damacsan yahay wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxdan ayaynu odorosi doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan mucaaradka Jubbaland oo ku kacsan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulkaas oo muddo sannadaha halkaasi iska haysta, sidoo kalena iska maamulaya Oomaar iyo shakhsiyaad kale oo mucaaradsan Axmed Madoobe oo kulan ku yeeshay Nairobi ayaa ka soo saaray qodobo xasaasi ah, waa daawan doontaan. Dhinaca kalena waxaan idinla wadaagi doonaa oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa Somaliland oo 18 qodob ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo sidoo kale dil toogashaha ku xukuntay maxaabiis ay ku qabatay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawade, qodobadaas ayaynu odorosi doonaa. Halkani waa kulanka wararka. Saaxiib daawade, soo dhowow muuqaalka ee lagarey faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalkaasi durbadiiba deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, ana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea ayaa kasoo gadooday furimaha hore ee dagaalka. Sidaa ay ogaatay kulanka wararka, waxaa gadooday ciidankii laga keenay dalka Eritrea ee dowladda Soomaaliya ay geysay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo bishii hore lagu soo weeraray dhowr askarina lagu dilay. Ciidankaas oo gaarayay 300 oo askari ayaa maalmo ka hor ka soo baxay deegaanka Daarunicma oo hoos taga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ku dhowaada hal bil ay ku sugnaayeen. Ciidanka oo kasoo lugeeyay deegaanka Daarunicma ayaa lagu hakiyey degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lug ay ku yimaadeen iyagoo aan wadan wax gaadiid ah. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ciidan kale ka diray Muqdisho, kuwaas oo ciidanka kasoo lugeeyay deegaanka Daarunicma uga hortegay degmada Cadalle, waxaana lagu guulaystay in ciidankaasi la celiyo iyadoo aysan dhicin wax gacan ka hadal ah. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidankaas aysan siinin daryeelkii ay u baahnaayeen, sida raashin ku filan, gaadiid iyo sahay kale toona, taasoo ku kaliftay inay kasoo lugeeyaan deegaanadii la geeyay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, taliska xoogga ayaa doonayay in ciidankaasi lagu celiyo xoog iyo xeelad intaba, maadaama ay dhibaatooyin badani geysan karaan haddii ay soo galaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa hadda muhiim u ah dagaalka iyo dowladda kula jirto kooxda Al-Shabaab, balse warar soo baxaya waxay sheegayaan in ay dowladda ku adag tahay in ay daryeesho ciidankaas soo qaatay tababarka adag. Hadda waxaa ciidankii soo gadooday iyo kumanaan askari oo kale la isugu geeyay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo taliska xoogga dalka uu ka hogaamin doono dagaal Al-Shabaab looga xoreynayo gobolada dhexe meelaha ay ka joogaan. Howlgalkaas waxaa la qorsheynayaa in la bilaabo maalmaha soo socda. Taliyaha ciidanka dhulka General Biixi ayaa hogaaminaya howlgalka. Biixi ayaa hadda ku sugan Aadan Yabaal, gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalka laga bilaabayaa cirifka waqooyi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo la qorsheeyay in ciidanka ka baxa Aadan Yabaal ay xoreeyaan deegaanada ay kooxdu ka joogto Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug. Dhinaca kale, saaxiibayaal daawadayaal, mucaaradka Jubbaland ayaa si weyn waxay ugu kacsan yihiin hogaamiyaha maamulkaas Axmed Madoobe. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Cabdilaahi Salaad Oomaar ayaa ka hadlay arrimaha Jubbaland.
Isagoo eedeemo culus u jeediyey madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Omar ayaa sheegay in Jubbaland ay haysato nasiib darro weyn, sida uu hadalka u dhigay, isagoo madaxweyne Axmed Madoobe ku eedeeyey caburin aan caadi ahayn oo maamulkiisu uu ku hayo bulshada. Annaga mucaarad kuma nihin Jubbaland, laakiin waxaa mucaarad ah ninka dadkii u dhashay deegaanka soo tarxiilaya. Wuxuu doonayaa inuu burburiyo Jubbaland. Qad cagaaran ayuu qabiilkii dhex dhigay. Ninkii Gado tagaa wuxuu la mid yahay nin tegay Israa'iil, ayuu yidhi Wasiir Salaad Omar. Wuxuu sheegay wasiirku in Kismaayo ay ka jirto amni darro baahsan, isagoo tusaale usoo qaatay dadkii lagu dilay magaaladaas. Sidoo kalena markaasiba wuxuu sheegay in qofkii ay Shabaab ku dilaan Kismaayo aan tacsi loo dhigi karin, iyadoo dadka loo sheego in tacsidu ay buunbuunin u tahay guusha cadowga, sida uu sheegay Omar. Waxaan rabnaa in doorasho xura lagu qabto Kismaayo, taas oo waqtigeeda la qabto. Dadka reer Jubbaland ee kala xirmay ayaa markaasi fursadda u heli doona in ay wada noolaadaan, ayuu yidhi Cabdilaahi Salaad Omar. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Cabdilaahi Salaad Omar ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyin uu kala kulmay Axmed Madoobe intii ay doorashooyinku socdeen, isagoo sheegay in loo diiday magaaladii uu ku dhashay ee Kismaayo inuu tago. Wuxuu fariin u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo yidhi: "Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay Jubbaland ka qabtaan doorasho xor iyo xalaala oo waqtigeeda ku dhacda." Wasiir Cabdilaahi Salaad Omar oo saaxiib dhow la ahaa Farmaajo xilligii uu Axmed Madoobe ka hor istaagay kursigii uu doonayay inuu Kismaayo ka soo qaato, ayaa hadalkan ka jeediyey kulan lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad nagala socotaan kulanka wararka, balse dhinaca kale markaan haddaynu abaarno, Somaliland ayaa 18 qodob waxa ay ka soo saartay dagaalka Laascaanood. Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay xiisadda dagaal ee weli ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo u dhexeysa ciidamada militariga maamulkaasi iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Guddigii uu golaha wakiilada Somaliland u xil saaray arrinta Laascaanood ayaa maalmo kadib soo gebagabeeyey xog ururintooda ku aadan arrinta magaalada Laascaanood. Qoraal ka soo baxay guddiga oo ka kooban dhowr bog ayaa soo saaray 18 qodob oo la xiriira dagaalka Laascaanood, waxayna ka dalbadeen golaha inay qaraar ka soo saaraan. Qodobada ay soo saareen ayaa waxay keliyiin: 1, in mar kale la qaato lana dhaqangeliyo xabad joojin deg deg ah oo bilo shuruud ah si looga baaqsado sii socoshada khasaaraha dagaalka. 2, in dhammaan golayaasha qaranka, waxgaradka, culimada, ganacsatada iyo bulshooyinka kala duwani u guntadaan soo afjarista colaadaasi iyo sidii wadahadal midho dhalah looga gaari lahaa. 3, in la soo dhoweeyo cid walba oo ka qayb qaadan karta xal u helista Laascaanood, sida bulshada caalamka, wadamada jaarka, kuwa gobolka iyo daneeyayaasha kale. 4, in goluhu ugu baaqo kooxaha hubeysan ee kasoo duulay deegaanada ka baxsan xuduudka Somaliland ee ka dagaalamaya Laascaanood inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan. In goluhu taageero ciidanka qaranka, sugidda xuduudaha iyo difaaca qaranka ayaa 5 looga dhigay qodobadan. 6, in goluhu ka qayb qaato taakulada dadkii muwaadiniinta ahaa ee ku barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadan ayaa waxay gaarayeen ilaa iyo 18 qodob, balse intaas ayaynu ka soo qaadanaynaa. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daawadayaal, Somaliland ayaa toogasho waxay ku xukuntay maxaabiis ee ku qabatay Laascaanood. Somaliland ayaa maxkamad saartay tiro maxaabiis ah oo ay ku qabatay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo loo gudbiyay xabsiga Mandheere ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Ragga ka soo muuqday maxkamadda ayaa gaarayay ilaa iyo 9 nin, kuwaas oo lagu soo kala eedeeyey qodobada 184, 185, 187 ee xeerka ciqaabta Somaliland, kuwaas oo dhammaan ka hadlaya in ay khiyaano qaran sameeyeen, cadowna ay la soo safteen. Sagaalka nin oo haatan loo gudbiyay xabsiga Mandheera ayaa Somaliland waxay ku xukuntay dil toogasho ah, sida markaasiba lagu caddeeyay dukumentiyada lagu baahiyey internetka. Sidoo kale waxay Somaliland shaacisay magacyada ragga la xukumay ee lagu qabtay dagaalkii ugu dambeeyay ka dhacay aagga xerada Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba tani ayaa waxay leeyihiin khubarada ammaanka waxay uga sii dari kartaa xiisadda, iyadoo Somaliland markii horeba lagu eedeynayay Inay madaafiic iyo hub culus ku garaacday magaalada Laascanood oo ay guryo burburisay, sidoo kalena dad ay dhibaataysay. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaa saaxiib daawada. Soo dhow muuqaalka ee lagalay faafi, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka oo fura gambaleelka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, saaxiibayaal, nabaday.